Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada maanta qisa cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar si aan u gaadhno 10,000. Qisadaan maanta idiin wadaa waxay ka dhacday wadankaasi Yaman, caasimada Sanca, degmo ka xigta koonfur oo magaceeda la yidhaahdo Bani Xaaris. Degmadaasi waxay ka koobnayd tuulooyin yaryar oo aad u tiro badan. Tuulo ka mida tuulooyinka waxa ku noolaa nin Yamaniya oo ahaa nin iska danyara, waxaanu lahaa xaas iyo saddex hablood. Habeen habeenada ka mid ah waxa uu ku kacay oohinta ama qaylada xaaskiisa. Kadib markii uu soo kacay, waxa uu arkay inay xaaskiisu saa'id u xanuunsanayso. Halkii ayaa uu kasoo kaxeeyey, waxaanu geeyey dhakhtarkii tuulada. Dhakhtarkii tuuladu kolkiiba waxa uu ku yidhi, gabadhan waa inaad u gudbisaa halka caasimadda. Gabadhii halkiibaa laga soo qaaday, waxaana la keenay caasimadda. Waxoogaa markii halkii ay dhakhaatiirtu kula jireen, waxaa loo soo sheegay ninkii Yamaniga ahaa inay xaaskiisii geeriyootay. Arrintaasi waxay ku noqotay murugo amba aad ayaa uu uga xumaaday. Waxa uu haystaa saddex hablood oo yaryar. Meydkii gabadha waxa uu usoo qaaday tuulada, kadibna waxaa la qabtay tacsidii. 3 cisho markii la fadhiyey, dadkii waa ay ka kala dareereen. Waxa isku soo hadhay odaygii iyo saddexdiisii hablood. Gabadhiisa curdeed waxay jirtay 11 sano oo keliya, ta ku xigtaana 9 sano, ta kalena 6 sano. Waxau ku yidhi hablihiisii tii u weynayd oo magaceega Suhuur la odhanayay, iminka haddeed aniga ayaa idiin noqonaya hooyo iyo aabbo. Waxaan kaa rabaa, Suhuurey, inaad walaalahaaga kaa yaryar ilaaliso ama aad dar yeesho. Isagu waxa uu subaxii ka bixi jiray tuulada, waxaanu u shaqo tegi jiray meel fog. 6da subaxnimo sida uu u baxo, waxa uu soo noqonayay 6da maqribnimo amba salaada maqrib. Waxa uu ka shaqayn jiray odaygaasi waxay ahayd beer. Beertaasina nolol maalmoodkooga ma ay kafayneyn waxa laga helo, waayo xaalka Yaman waa la iska garanayaa oo waxa uu ahaa mid aad u adag. Waxa dhacday in uu idhaahdo, maxaan sameeyaa? Hablihii waa kuwan, waxay iga sugayaan daryeel iyo wixii ay cuni lahaayeen. Lacagtan aan soo shaqeeyaana kuma filna, wax allaala waxay qabanaysaa ima jirto, waxaan cuni lahaynba nooma gaadhayso. Waxauu la hadlay nin ay saaxiib ahaayeen oo ku sugnaa wakhtigaasi waddanka Sacuudiga. Wuxuu ku yidhi, xaalku uu sii adkaanaya, waxaan u baahanahay inaan shaqo helo. Kadibna wuxuu ku yidhi ninkii ay saaxiibka ahaayeen, Maxamedow, ka welwel la'ow, waxaan kuu soo raadin shaqo. Xaalku markuu halkaa marayo, Maxamed xaalku waa ku adkaaday. Wuxuu is yidhi, hablihiiyaad kaga tagtaa. Kadibna qaar eheladiisa ka midii waxay kula taliyeen inuu guursado oo saddexdan hablood kaga tago gabadhaasi, isaguna usoo shaqeeyo oo uu usoo diro biilkooda. Sidii ayaa uu ku waafaqay arrinkaasi. Waxaanu soo raadsaday gabadh uu guursado. Waxau soo helay gabadh garoob ahayd ama ahayd carmal. Kadibna waa uu soo guursaday. Markii uu gurigii keenay gabadhii, isagana waxaa u soo baxday in loogu yeedho shaqadii. Halkii ayaa uu ka dhaqaaqay, waxaanu tegey waddankaasi Sacuudiga. Saddexdiisii habloodna waxauu kaga tegey xaaskiisii cusbayd ee uu soo guursaday. Gabadhaasi uu soo guursaday da'deedu waxay ahayd 23 sano. Wuxuu ku yidhi, hablahaasi hooyaad u tahay, adiga ayaan kaaga tegayaa gurigaa, mas-uuliyaddiisana adiga ayay madaxaaga saaran tahay. Waxaan kaa codsanaya inaad hablaha ii daryeesho ood ii ilaaliso. Aniguna waan idiin soo shaqayn, wax kastood u baahan tihiinna waan idiin soo dirayaa. Ilaa iyo intuu xaalkaygu ka hagaagayo ma soo noqonayo. Markaa waxaan kaa codsanayaa inaad iisii ilaaliso hablahaasi ood ii daryeesho. Waxay ku tiri, ka werwer la'ow, hablahan aniga ayaa madaxa saaranaya, hablahan hooyaan u ahay, aniga ayaa haynaya. Sidii ayaa uu ku tegey Maxamed, waxaanu tegey waddankaasi Sacuudiga oo uu shaqo tegey. Xaalku waxa uu ahaa mid aad u wanaagsan. Bil kaste waxa uu usoo diri jiray biilkooda iyo waxay u baahan yihiin. Xaalku waxa uu sidaa ahaadaba, habeen habeenada ka mida, inantii u weynayd hablaha ayaa waxay u soo baxday inay u kaadi tagto suuliga ama musqusha. Waxay maqashay cod nin oo ka baxaya qolkii ay deganayd xaaska aabaheed. Kadibna waxay tiri, waa maxay codkan baxaya talow? Markii ay codkii sii dhegaysatayba waa cod nin. Inantii yarayd markii ay gurigii kusoo noqotay, hurda waa ay kasoo dhici weyday. Tayar maskaxdeedii waxay isweydiinaysay, ayuu haa talow codkanaad maqlaysay? Kadibna waxaa dhacday iyadoo halkii jiifta in ay maqasho haddana shanqadh kale. Waxay isku dayday shanqadhii kale halkii ay ka baxaysay inay soo yar eegto, ay albaabka yara furto. Maxaabay aragtaa? Gabadhii uu aabaheed qabay oo ka furaysa albaabka laba nin oo kale. Labadii ninna sidoo kale waxay soo galeen gurigii. Xaalku wuxuu sidaa ahaadaba, maalin kasta ay tan yari aragto codkaa ragga ee baxaya, habeen kaste nimankani waxay yimaadaan guriga 11-ka habeennimo wixii ka dambeeya. Wakhtigaasina waa wakhtiga ay tuuladu wada seexato, waxaanay soo galaan sidii tuugta iyagoo u dhuumanaya. Naagtan uu aabahood qabaana waxay usii diyaarisaa jaadkii, waxay cabayeen, waxay cunayeen. Habeenkaasi halkaas ayaa lagu soo jeedaa oo lagu baadhiyeeyaa. Xaalku wuxuu sidaa ahaadaba, xataa waxa ay bilowday naagtaasi inay guriga keento naago, ilaa saddex naagood, afar naagood, una keento nimankan. Inanta yari habeen habeenada ka mida sidoo kale iyada oo soo baxday ayaa waxay maqashay cod rag oo ka.
ka baxaya qolka fadhiga iyo cod rag oo ka baxaya qolka hurdada aabaheed leeyahay. Kadibna waa ay soo ordayo, waxay kusoo noqotay qolkeedii. Mise markii ay albaabkii xidh isku dayday, xoog ayaa u xidho, shanqadhii waa la maqlay. Waxa kusoo baxday naagtii uu qabay aabaheed. Gabadhi yareed waxay isku dayday inay iska dhigto qof hurda. Waa ay jiifsatay, kadibna waxay matashay inay hurdo oo kale. Markii ay soo gashay hablihii way wada eegtay, waxay aragtay inay hurdaan. Kadibna waa ay soo baxdo, albaabkiibay soo celisay. Xaalkeegu sidaas uu ahaa in muddo ah naagtaasi. Gurigana waxay ka dhigtay meel habeenkii lagu baadhiyeeyo. Habeen kale sidoo kale inantii yarayd waa ay soo baxday. Tii yarayd oo meesha taagan albaabka horteeda waxa ku qabatay naagtii uu aabaheed qabay. Waxay tiri, "Nayaahay, maxaa ku soo saaray wakhtigan?" Markaasay tiri, "Codad baxayaan maqlayo, waan cabsadayo, saasaan usoo baxay." Gal, way gelisay gurigii, way kusoo dul xidhay. Naagtan cabsi baa gashay. Waxays tiri, "Ta yari bilay ku sheegtaa markay eheladeeda booqato, eedooyinkeed, habaryaraheed markay u tagto, bilow ka sheekaysaa waxaan guriga ka dhaca." Waxay tiri, "May, may, may, sidan lagu sii jiri maayo." Waxay tiri, "Tuuladan haddii la igu dhex khashifo, sow tuuladani nafta i dhaafin maayaan oo lay dili maayo?" Hablihii yaraa waxay u diiday inay albaabka ka baxaan ama ay guriga dhaafaan. Waa ay ku dul xidi jirtay markaste. Waxay tiri naagtii, "May, may, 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 xaalkan kuma sii jiri karo, waa inaan tuuladan iskaga tagaa ama aan ka guuraa." Waxay qabsatay taleefanka, waxaanay la hadashay odaygeegii Maxamed. Waxay ku tiri, "Maxamedow, xaalku waa iska fiican yahay, laakiin waxaan rabnaa inaan tuuladan iskaga guurno aniyo hablahaagu." Markaasuu ku yidhi, "Maxaad uga guuraysaan? Eheladeydii baa joogta, guriganaad degan tihiin waa hanti oo anaa iskale. Halkaa waxaa jooga eheladeydii iyo qaraabadaydii oo carruurtuna u dhow yihiin. Markaa maxaad uga guuraysaan meesha?" Waxay tiri, "May, anu meeshan waan ka guurayaa, ma jeclaysan, waxaan rabaa inaan tuuladaa kala dego. Haddii aad diiddo, anigu xaafadaydii baan iska qabanayaa, hablahaagana dee cidaad u geysanayso aday kuu taalaa." Ninkii Maxamed xaalku waa uu ku adkaaday. Wuxuu yidhi, "Ma inagoo hanti haysana ayaad rabtaa inaad kiro ina geliso?" Waxay tiri, "Haa, waan iskaga guurayaa meeshan, anu ma jeclaysan, tuuladaa kale inaan degaan rabaa." Markii dambe Maxamed waxa uu is yidhi, "Wax kalood samaysaa ma jirto, hablihiina cidaad kaga tagtaa ma jirto amba aad u geysatahay, ha kuu haysay qushi, ha iskaga guuraan meeshan." Waxay u guureen tuuladii kale oo ay guri ka kiraysteen. Biilkoodii iyo kiradoodiiba waa uu soo bixiyaa Maxamed. Tuuladan ay u guureen waxay ahayd tuulo aad u weyn oo aanay cid is ogeyn sidii tuuladii hore ay deganaayeen ee aadka u koobnayd, dadkeeguna ay ahaayeen dad aad u tiro yar. Laakiin tuuladan kale waxay ahayd tuulo aad u weyn, cid cid war ka haysaa aanay jirin. Waxaabay ahayd sida magaalada oo kale. Waxa dhacday in ay naagtii uu qabay Maxamed oo magaceeda la odhanayay Faadumo aad ugu faraxdo inay tuuladan usoo guurto. Xaalku waabuu kasii daray. Halkan cid kaa garanaysaa ima jirto. Waxay u yeedhi jirtay martideedii awalba habeenka wakhtiga dambe uu iman jirtay, ilaa maalinta subaxa, galabta, xilligii la doono martideedani waay u iman jireen. Gurigiiba waxaa laga dhigay meeshii majliskii lagu qayilayay oo kale. 24-ka saac waa ay joogaan nimankani. Waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay naagtani ku casuunto gurigii rag aad u tiro badan. Kadibna raggaasi waxay cabeen khamri amba sharaabkii la keenay. Dhammaantoodna waxay haayeen kuwo wada sakhraansan. Tii yarayd ee Suhuur ahayd ayaa waxay ka soo baxday qolkeedii. Markii ay ka soo baxday qolkeeda, waxaa aragtay islaantii uu aabaheed qabay. Waxay ku tiri, "Suhuurey, kaale, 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 bogod soo baxdaybe." Waxay ku tiri, "Dhaqso u shushub sharaabka nimankan." Waxaabay u isticmaaleen sidii shaqaale oo kale. Kadibna way u shaqaynaysay, waxay rabaan bay u shushubaysay, waxay iisoo dhiibi idhahdaan bay usoo dhiibaysay. Mid ka mida nimankii ayaa wuxuu yidhi, "Idhagayso, waxaan ku weydiinayaa, inantan yar maxaad, maxaa la dhahdaa, nooga khabaysay ood meeshan u gelisay? Maad iyadana gruubkan noogu soo dartid?" Markaasay tiri, "May, may, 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 inanta yar ammaanay igu tahay, aabaheed baa igaga tegey." Markaasay ku yidhahdeen, "Mayd, waxaan ku yidhi howlaha iyagii kalaan rabnaa inaan ku fushano, markaa adu sheekadaa ka bax, sow lacaguna ma baahnid. Halkii aan lacag yar kaa siinaynay waxaan ku siinaynaa lacag dhabala, adigaana qaadanaya lacagtaasi, adu keliyahaata fasaxa iyo ogolaashaha uu noo sii." Waxay tiri naagtii Faadimo ahayd, "Waan ogolahay." Waxaanay qaadatay lacagtii ay nimankaasi siiyeen. Tii yaraydna halkaa ayaa lagu dhibaateeyey oo nolosheedii lagu baabiiyey. Tii yarayd in muddaa ayaa ay xaalkaa ku sugnayd oo naagtan Faadumana ugu keeni jirtay gurigaasi nimankaa, kana qaadan jirtay lacagta. Maalin maalmaha ka mid ah tayari subaxii waxa ay ku kalahday guri ay jaar yihiin. Kadibna waa ay ku garaacday. Waxaa kaga soo baxday islaan iska da'a. Waxay ku tiri, "Habar yar, maxaad rabtaa?" Markaasay ku tiri, "Haba, waan ku baryayaaye, waxaan rabaa inaad dhakhtarka i geyso, waan xanuunsanayaa." Islaantii baa ku tiri, "Oo aaway hooyadaa? Miyaanad ahayn reerkan jaarkayaga?" Markaasay tiri, "Haa, reerka jaarkiinaan ahay, laakiin gabadhani hooyaday maaha. Hooyaday beri hore ayay dhimatay, gabadhanna waxa qaba aabbahay oo annagiyo walaalahayba iyadaan ahaysa." Markaasay ku tiri, "Oo iyadu maxay kuu geyn weyday?" Waxay tiri, "Ma raba inay iyadu i kaxaysee, waan xanuunsanayaaye dhakhtarka igee." Waxa soo kaxaysay islaantii, waxaanay keentay dhakhtarkii. Markii ay dhakhtarkii keentay ee tii yareed dhakhtarkii la geliyey ayaa waxa soo baxay dhakhtarkii iyo gabadh kale oo dhakhtarada oo isla socda. Markaasay ku yidhaahdeen, "Tan yar ma adaa dhalay?" Markaasay tiri, "May, ma dhalina, tan yar waa jaarkayga." Markaasay tiri, "Ma reer bay leedahay?" Markaasay yidhahdeen, "May, reer male." Markaasay ku yidhahdeen, "Sheeg tan yar waxa lagu sameeyey iyo dhibaatadan la gaadhsiiyey, waad la og tahay, soo maaha?" Markaasay islaantii dhaaratay, tiri, "Anu jaarkaanahay, keliya hata tan yar waxay iga codsatay inaan dhakhtarka geeyo, sidaasaanan meesha ugu keenay." Waxay ku yidhahdeen, "Bartaa kama kacaysid." Waxay la hadleen ciidamadii booliska. Markay ciidanka yimaadeen ayaa waxay yidhaahdeen dhakhaatiirtii, "Gabadhan yari waxay u timiday iyadoo ka cabanaysa caloosha. Markii aan baaritaan ku samaynay, waxaanu ugu yeedhnay dhakhtaradii dumarka. Markii ay dhakhtaradii dumarkii kombyuutarkii saartay ama ay baaritaankii ku samaysay, waxa tii yareyd laga soo saaray makaankeyga dhexdiisa in waraaqo iyo waxyaabaha qaarkood lagaga guray oo la dhibaateeyey, dhibka intaa leegna la gaadhsiiyey. Waxaanu ka aragnay timo, waraaqo, waxyaabahaasaanu kasoo dhex gurnay. Sidaa darteedna waan idinku yeedhnay." Ciidamadii booliskii markii ay islaantii ogaadeen inaanay hawshan shaqo ku lahayn, waxay soo kaxeeyeen tii yareyd, waxaanay keeneen saldhiggii. Waxay ku yidhahdeen, "Noo sheeg dhibaatadan cidda ku gaadhsiisay." Tii yareyd markii dambe waxay qiratay inay hawshan oo dhan ka dambeysay xaaska aabaheed uu qabo. Waxaa lasoo qabtay naagtii Faadimo ahayd. Markii saldhiggii la keenay ayaa lagu yidhi, "Dhibaatada tan yar gaadhay maxay ahayd?" Waxay tiri, "Anigu maxaan ka garanayaa? Meelahaasay u meeraysi tegi jirtay. Markasta waxaan ku odhan jiray guriga iska joog, waxaa laga yaabaa inay niman kale dhibaateeyeen oo dhibtan u geysteen. Aabaheed baa iigu ammaaneeyey. Maxaa ku dhacay? Dhibta gaadhay maxay tahay?" Waxaa lagu yidhi, "Kaalay soo fadhiiso." Waa la garaacay. Sidii loo garaacayey, iyaduna sidoo kale waa ay qiratay inay dembigan iyadu ka dambeysay. Hablahan yarna uu aabahood kaga tegay oo loo dhiibtay, gurigana ay keenaysay niman, kana dhigtay gurigaasi meel fasahaadka iyo qurunka lagu sameeyo. Tii yareyd ee Suhuur waxay sidoo kale sheegtay in aanay naagtani dhaafin hablahoogii yaryaraa, iyaguna sidoo kale ay nimankan howlo qaarkood u qaban jireen. Naagtii Faadumo ahayd waxay sheegtay in 10 raga ay kula jireen falkan. 10kii raga 7 ka mida waa lasoo qabtay, 3 ka midana waxay u baxsadeen waddanka Sacuudiga maadaama ay deganaayeen markii horeba. Toddobadaa nin ee lasoo xidhay qaar ka mida waxay haayeen qabiilada laandheerayaasha ee ka deganaa waddankaasi Yeman. Waxaa laysku dayey qaarkii kale in laga saaro meeshaas iyadoo la adeegsanayo lacago iyo magacan ay leeyihiin qabiilkaasi awgeed. Gabdhihii yaraa waxaa la geeyey meesha lagu daryeelo caruurta. Wakhtigaasi kooxahan qabsaday waddankaasi Yeman, kooxdan qabsatay meeshani waxa ay ku qasbeen in meeshii caruurta lagu daryeeli lahaa laga dhigo sida xabsiga oo kale. Caruurtii u baahnayd daryeel iyo in la daweeyo, naftoodana la daryeelo, waxa ay galeen xabsigaasi. Meeshaasi markii ay in muddo ah ku jireen, waxay gabadhan yar uga sheekaysay xaaladda ku dhacday gabadh saxaafiyad ahayd oo joogtay maalinkaasi meesha caruurta lagu daryeelo. Saxafiyaddii waxay ka qaaday sawiraan, waxaanay duubtay codadkoogii, waxayna kusoo bandhigtay baraha bulshada. Fadeexad ayaa ka dhacday waddankaasi Yeman. Dadkii waxay sameeyeen in ay kasoo banaanbaxaan arrinkaasi. Qoladii haysatay wakhtigaasi xukunka waxay yidhaahdeen, "Arrinkan waxbaanu ka qabanaynaa." Waxaa la xidhay Faadumo iyo dhowr raga. Waxaa sidoo kale ay Faadumo sheegtay 10 hablood oo kale oo iyagna hawshan ku jiray oo lasoo qabtay, sidoo kale iyagana waa la xidhay. Bulshadii waxay sugaysay intii naagtan lagu fulinayay dilka ambaa la dili lahaa, laakiinse arrinkaa dabadeed sidii loo xidhay cid ka sheekaynaysaa ma jirto. Sheekadiina halkaa ayay ku qabowday. Naagtiina cid dishay ma jirto. Mar kastoo la weydiiyo aaway, halkay martay, cid xukuntay ma jirto. Waxay yidhaahdaan waxay ku jirtaa jeelasha. Laga yaabaa wakhtigan inaanay jeelkaba ku jirin ee ay ka baxday oo ay lacaga bixisay. Mar kaste oo waddanku burburo, waxa bata fasahaadka iyo dulmiga. Hablahaa yari xaqoogii halkaas ayaa ay ku waayeen. Aabahood dhowr jeer ayaa uu tiifiyada soo fadhiistay isagoo ooyaya oo leh, "Hablahayga xaqoogii ma hayo," laakiin cid dhegaysanaysaa ma jirto, waayo sheekadiiba halkaasi ku qabowday oo 100 sheeko oo ka dambeysay ayaa dhacday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in uu awlaadda iyo hablaha noo xafido, siiba agoontana laga taxadiro oo la ilaaliyo, loona geeyo haddii uu waalidkoogu dhinto qof daryeeli kara oo aamina. Ilaahay unbaana wax xafidi karaa. Qisadeennii halkaas ayaa kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, like-na inoo saar. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.